بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. Walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, maanta waa Ciidulfitr, waa maalin farxadeed, waa maalin shukrinaq, waa maalin cibaado, waa maalin Ilaahay subxaanahu casa wajalla looga mahad celinayo cimriga iyo fursadda uu inoo siiyey inaan soo gaadhna maanta oo kale, iyadoo lagu sugan yahay khaflad, iyadoo lagu sugan yahay halmaan badan, iyadoo lagu sugan yahay gaabis dhinaca cibaadada, iyadoo dad badani ay mashquulsan yihiin, ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu noo keenay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishii baa Ilaahay subxaanahu casa wajalla noo keenay. Bishaas haddii Rabbi subxaanahu casa wajalla uu nagu simay, haddii la dadaalay, haddii soomkeedii 30kii beri lala yimi, haddii habeenkeedii la salaatuleyl loo istaagay, haddii Qur'aan akhriskii lagu dadaalay, haddii dikrigii Ilaahay iyo xuskii lagu dadaalay, haddii sadaqa lagu soo khatimay, cidda intaas soo samaysay aan sheegay, maantana Ilaahay fursad uu ku soo gaadho uu siiyey, xaq buu leeyahay in uu Ilaahay subxaanahu casa wajal dartii u farxo, isla markaana uu shukriyo. Waxyaabaha marka maanta oo kale sunnada ah waxaa ka mid ah Rabbi subxaanahu casa wajal inaan ku shukrino. Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu casa wajalla inaan ku shukrino Rabbiga subxaanahu casa wajalla galladaas noo galay. Arrinta kale sunnada ah waxaa ka mid ah farax in la farxo, sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii saxiixa uu ku sheegay: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Farxaddii koowaad wey ee adduunka noogu imaanaysay ee 30ka maalmood cibaadiya caafimaad Rabbi subxaanahu casa wajalla isugu kaaya daray iyo tawfiiq oo Rabbina waafajiyey. Haddii la soo gaadhay, midda maalinlaha ah ee maanta markaa soonta caawaada furayso waa farxad iyaduna, laakiin waa farxad yar oo weli safarkii aad sii wado. Laakiin markaad dhammaystirto ee salaaddii ciidda aad u timaado, ee musallihii ciidda aad timaado, adigoo aad fursan, adigoo cibaadadii soo gutay, waa farax runtii aad iyo aad weyn weye, waa farxad weyn weye. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu casa wajal. Farxadda kale ee kasii weyn waa midda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu casa wajal uu ka wariyey, uu sheegay, oo abaalmarintii weynayd ah oo Rabbi u lahaa subxaanahu casa wajal: assawmu lii wa ana ajzi bihi. Maalintaasina waa farxadda kama dambaysta ah wey, waa farxadda kama dambaysta ah. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Maanta oo kale waxyaabaha looga baahan yaha dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah silatu raxim, silatu larxaam, dadka qaraabada in la xiriiriyo. Hadday goyni jirtay, haddii kala sii jeedsi jiray, haddii himaalin jirtay, haddii la kala mashquulay, haddii la kala maqnaa, in la isbooqdo, inta isgaari karta is aragto, inta ismaqli karta. Adduunku maanta casri baa laga dhigay, la xiriiriyo waalidka ugu horreeya uguna weyn raximka uguna xaq badan, iyo inti kale ehel iyo qaraabo iyo muxuu ahaa raxim ah oo dhan iyadana in la sameeyo. Maxaa yeelay waa khatar goyntu, waa khatar kala sii jeedsigu, waa khatar nusuus adag baa ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waa kii lahaa: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaadic, laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim, qofka qaraaba goyskii jannama galo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale oo u bishaaraynaya cidda sidaa ka duwanaata ee xiriirisa oo saxiix, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka jecel in irsaaqada loo waasiciyo, risiqiisa in la waasiciyo, qofka jecel.
Wa an yunsa'a lahu fii atharihi, ama ciribtiisa la barakeeyo, oo culimmadu ay ku fasireen in magac iyo raad wanaagsan uu ka haro. Waxaa ka mid ah awlaadiisu inay hagaagtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in la barakeeyo cumrigiisa ka mid ah. Qofka sidaa raba labada arrimood ee muhiimka ee weyn, qofka raba in xoolihiisa in arsaaqda loo waasiciyo iyo in la barakeeyo camalkiisa ama raad wanaagsan laga reebo ama awlaadiisu ay noqoto kuwo saalixiin ah, qofka sidaa raba ha xiriiriyo raximkiisa, ha xiriiriyo. Waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in layska warqabo oo dadka muslimiintiihi ay ka warqabaan kuwooda wax Ilaahay siiyey, kuwa tabarta yar ee masaakiinta. Waana camalkaa lagu soo khatimay ee zakaatulfitriga ah oo lagaga farxinayo dadka muslimiinta ah. Soomkana wixii soo galay ee yar yar ah yacni lagu kabayo. Camalkaasina camal weyn weeye oo intaas aynu xilligaynu hadda joognay wixii ka horreeyey ay ahayd in la bixiyo. Iyo sadaqada kale ee maftuuxa ee furan, agoonta laga warhayo, masaakiinta laga warhayo, araamisha laga warhayo, dadka jilicsan oo dhan laga warhayo, lagaga warhayo kii gaajo ay hayso, kii niyad jab kala warhayo, kii muxuu ahaa goyn ay hayso, kii culaysyo kale uu saaran yahay, mid duca lagaga warqabo kaafur, mid gacan lagaga warqabo, mid muxuu ahaa mid walba lagaga warqabo wixii aad awoodi karto inta awooddaadu ay dhan tahay. Arrinkaa isagii ihina waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika sadaqada iyo ixsaanfalka ay nabiga Ilaahay subxaanahu caza wajal qur'aankiisa markuu kaga sheekeynayey dadka cadaabka galay, asbaabaha ay cadaabka ku galeen markii la weydiiyey ee lagu yidhi maa salakakum fii saqar, maxaa meesha idin keenay, waxyaalahay ku jawaabeen waxaa ka mid ahaa walam naku nutcimu lmiskiin, ma aanaan ahayn dad wax u tara masaakiinta. Marka arrinka noocaasina waa arrin in iyana lagu dadaalo ay tahay in la xiriiriyo dadka masaakiinta ah oo usrada iyo faamilka iyo ehelka iyo qaraabadu ay ku horreeyo, wusci loo sameeyo wixii la awoodi karo. Waxaa inala gudboon, walaalayaal, istimraar inaan ku samayno cala camalkaas. Haddii aynu 30 beri haddaad soomaysid, waxaa kuu fudud inaad usbuucii 2 beri soonto iyadoo sunno ah, leanna acmaashii aan qabanaynay soonka kulligeed iyadoo soonku markuu tago iyadoo sunno ah bay taallaa. 30 beri qofka sabray ee soomay ee adkaystay ee kartidaa yeeshay ee istiqaamadaa yeeshay ee Ilaahay subxaanahu casa wajal tawfiiqiisa uu ku hagaajiyey, in 2 beri uu soomo usbuucii wuu awoodaa, in 3 beri hadduu kari waayo taas bishii uu soomo wuu awoodaa, in 6da maalmood ee hadda inuu socotee berri ka bilaabanaysaa inuu soomana wuu awoodaa. Marka inaan camalka daa'imka inaan samayno, Qur'aanka saddex jus haddaad ka akhriyi jirtay inaad hal jus ka akhrido waad awoodaa, inaad xisib ka akhrido waad awoodaa, wuxuu qur'aana maalin kasta inaad akhrido waad awoodaa. Sadaqada sidaasoo kale tarbiyayna siisay bisha, walaalayaal, dhinaca cibaadada, dhinaca adkaysiga, dhinaca sabirka, dhinaca qiraa'ada iyo qur'aan akhriska, dhinaca dikriga, dhinaca soomka, dhinac kasta oo cibaado ah. Dhiiranaantaas iyo Ilaahaygaa subxaanahu casa wajal aynu u soomaynay bishii Ramadaan oo waxaasoo cibaado aynu u samaynay, bisha Shawaalna waa Allah iska lehe joogo wey. Ilaahi subxaanahu caza wajal wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cibaadadu way daa'imaysaa intaad nooshahay, waa lagaa rabaa si ay sahay kuugu noqoto maalinta Rabbi uu ku oobsado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Camalka inaan daa'imno, farxaddaa inaga muuqata, wejiyadeenna ka muuqata, dharkeenna ka muuqata, sha'nigaas aynu leenahay, qalbigeenna inuu u dego biidni illahi tacaala, qalbigeennuna nadiif inuu noqdo, xasad nadiif ka noqdo, xiqdi nadiif ka noqdo, nifaaq nadiif ka noqdo, daahirkeenna iyo baatinkeennu inay iswaafaqaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu caza wajal laga raadi noqonaya, sidaasaa Ilaahay subxaanahu caza wajal aynu ku helaynaa. Waxaan kusoo khatimi lahaa Ilaahay baryadiisana inaynu badno. Culaysyo fara badan baa jira dadka muslimiinta ah maanta. Maanta haddaynu inagu faraxsannahay oo inagu aynu ciidayno, dad baan ciidaynin, dad baa cadow ka xoog badan uu ku fadhiyaa, dad baa muxuu ahaa ahalkoodii qaar ka mid ah ay meyd yihiin, dad baa isbitaallada yaallo dhaawaca, dad baa abaaro ku habsadeen oo un la dhimanaya, dad baa gaajaysan abaartii rafaadka darteed, dad baa qaxay oo barakacay oo guri iyo guri midna iyo midna aan haysanin. Dadka muslimiinta ee walaalaheena inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu caza wajal inuu ka qaado farajkaas, inuu faraj u furo, culayskaa uu ka qaado.
Cadowga dulminaya oo Yuhuuddu ay ugu horreyso iyo cidda taageertana Ilaahay subxaanahu caza wajal inuu ka qabto oo Ilaahay naga tuso cajaa'ibta qudradiisa. Rabbi subxaanahu caza wajal naga tuso. Dadka ilaahay jooga masaakiinta ana sidaan tilmaamay inaynu ka farxino, iska warqabno, inaynu iscafino, in la ismusaafaxeeyo, in la ismucaanaqeeyo, in Ilaahay dikrigiisa la badiyo, in aan ghafladii dib loogu noqonin. Haddii Ilaahay subxaanahu caza wajal uu shayaadiintii oo inaga xidhay, haddii lasoo fasaxay, adoo adkaysi leh oo ka tallaalan cudurrada qaar layska tallaalaa jira oo la yidhaha qofka marka laga tallaalo kuma dhacayaan, in cibaadadii iyo sahaydii iyo khayrkii iyo muxuu ahaa aan aynu ku soo jirnay tallaal inuu inoo noqdo oo shaydaanku ina kari waayo. Jamaacadii intaa daa'imaysay aad hayso, sabirkii aan yeelanay inuu inala soo gudbo, bilaha kale u soo gudbo, cibaadooyinka kale aan ugu sii gudubno. Ilaahay subxaanahu caza wajal xiriirkiisa halkiisii aan kasii wadno, aan ku shukri noqno, aan takbiirta wadno. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay subxaanahu caza wajal waxaan ka baryayaa in uu inaga aqbalo camalkaas weyn aan soo samaynay. Ilaahay subxaanahu caza wajal inuu inoo fududeeyo inta dhiman. Ilaahay culayska muslimiinta inuu ka qaado. Rabbi subxaanahu caza wajal inuu ikhlaas iyo toobad inuu ku dilo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.